Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda ciidamada maamulka Puntland oo maantay fulisay xukun dil ah. Dowladda Canada ayaa sheegtay in dalkeeda ay ka tarxiilayso Soomaali badan oo sifo sharci darro ah ku jooga waddankeeda. Saciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuusan lahayn dulqaad dowladnimo, ma lagu aamini karaa danta dadka Soomaaliyeed? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Akhyaaray, u diyaar garoowa isagii oo dhan.